Munaasabad ay ku qalin jabinayeen, farxadana lagula wadaagayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo kuwo kale oo dhameeyay alqiraa'atu walkitaaba, kana mid ah ardada macadka Nuurul Iimaan, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
سلام الله نبعثه إليكم يا محبينا، سلام خالص كالورد تغشاه الرياحينا.
Xafladda waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, waxaana aayadaha Qur-aanka Kariim ku dahfurtay Yusra Cabdulaahi Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض، إنه عليم بذات الصدور.
Intaas kadib waxaa kelimaad ka soo jeediyey qaar ka mid ah martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladda, waxaana ka mid ahaa Sheekh Aadam Cuthmaan.
Macallimku waxaa laga rabaa awalan inuu dareensanaado inuu taagan yahay mansiladii ambiyada iyo mursaliinta Ilaahay subxaanahu watacala uu soo diri jiray, oo inuu taagan yahay waa inuu dareensanaado. Siday ahaayeen ambiyada iyo mursaliinta Ilaahay subxaanahu watacala uu soo diri jiray? Xaggay qoomamkooda ka joogeen? Sidee loo dhibi jiray? Sidee loo aflagaadayn jiray? Sidee haddana ugu sabri jireen? Taa waa inuu macallinka dareensanaadaa. Kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. Macallimku wuxuu ku sigtay inuu noqdo rasuul. Nacam, macallimku waxa weeyaan mansiladii wuxuu taagan yahay ambiyada iyo mursaliinta. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ina macshar alambiyaa, annagu ambiyada kulankooda haddaynu nahay, laa nuurathu, nalagama dhaxla, dirhaman walaa diinaaran, dirham iyo diinaar nalagama dhaxla buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innamaa nuurathu, waxaa nalaga dhaxlaa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofkii cilmigaa qaata waxa uu qaatay dheeftiisii oo buuxda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ka qadana waxa uu qaday dhaxalkii ambiyadii iyo mursaliinta ayuu ka qaday. Macallimku marka waxa weeyaan qudwadiisa iyo dadku ku daysanaya waxa weeyaan waa rusush.
Ustaad Cabdiweli Maxamed.
Waalidka hooyada iyo aabbaha kala tago badanaa carruurtoodu waa carruurta ugu dhibka badan. Sida haddii gooni loo fiiriyo, haddayse hooyadu dhisnayn, aabbaha iyo hooyada kala tegey, carruurta ugu badan oo mashaakilaadka ka imaada waa kuwaas. Marka arrintaasna inaa aad iyo aad, walaalayaal, uga hortagno. Mashaakilaadka kale waxay ka timaadaa xagga macallimiinta. Haddii macallinkii laga waayo aasaaskii ama wixii ugu muhiimsanaa oo qur-aanka ardayda looga barayay, oo tahay cilaaqa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la yeesho ama ikhlaas, inuu macallinku ikhlaas la yimaado. Haddii macallinku ikhlaas laga waayo, weligeed carruurtaas waxay ku sugnaan doonaan fashil.
Iyo Aadan Cabdulaahi Aadan Yare.
هلموا إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها، ويهديك السبيل إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت. Qofkii cilmi barta maanta, haddii maanta dadka wax la weydiiyo ama hadalkay dhahaan aan hadal la dul saarin ama wax laga qaato, waa dadka ahlu cilmiga ah. Waxa karaamo aad ku leedahayna waa inaad cilmiga shareecada ah barataa. Sidoo kale Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab." Dadkii taasi garanaya maanta oo aan qofkii caqli lah, qofkii wax bartay iyo qofkii aan wax baranin isku darajo ma ahan, isku midna ma ahan, mana ugu sii jirta dhanka culuumta shareecada, weliba dhanka qur'aanka ah.
Sidoo kale waxaa xafladda nashadaad ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardada macadka Nuurul Iimaan.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا ناجو، وفي آياته عبر وأحكام بها ننجو، يحذرنا من الشر ويدعونا إلى الخير، وبالطاعات يأمرنا وبالإحسان والبر، إلى القرآن نحتكم وبالإسلام نعتصم.
Saddex qof ixtiraam: macalinka ixtiraam, waalidka ixtiraam iyo qofka kaawe. Saddex sifo la imow: akhlaaq, iimaan iyo daacadnimo. Saddexna nadiifi: jidhkaaga nadiifi, dharkaaga nadiifi iyo fikirkaaga. Saddexna ka adkaw: dhagaaga ka adkaw, indhahaaga ka adkaw iyo carabkaaga. Saddexna ka dheero: beenta ka dheero, xanta ka dheero iyo khiyaanada.
Arday dhaqan toosano, dhagxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunaha nabigaan dhabnaa, sunaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jeclahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqa mahadina, dhawaaqa mahadina.
Maamulka macadka Ustaad Aadam Maxamed Warsame ayaa dhankiisa ka hadlay xafladda.
Macadka asaaskiisa waad ogsoontihiin, 10 arday ayaa lagu aasaasay. Bilowgii maalinkaan bilaabaynay, dadkii ayakaa fadhiyay hadda waa joogaan. Maalinkaan bilaabaynay 10 arday baan ku bilownay. 10kaas arday oon ku bilownay waxay ahaan jirtay qayb ka mid ah xitaa waxaa laga yaabaa inayna soo xaadirin oo iskuulya ay u kacaysay ayaa suurtagal ahayd. Qaybta kale oo imaaddo laba macallim, aniga macallin Ustaad Burhaan ayaa maxaanku idhahdaa isu babedeli jirnay oo midba mar uu imaan jiray. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha iga soo maray oo qisada la yaabka leh, aniga oo joogo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan la soo fadhiistay saddex canug. Saddex canug baan hor fadhiistay, cashirkaan ugu celiyey, xaggan kala qoray, waa ku celiyey, waa ku celiyey, waa ku celiyey. Haddii hadday mar shaqadu ay yar tahayna waad cajisi, mar hadday badan tahayna waad cajisi. Khayrul umuuri awsaduhaa baa la rabaa. Waxaa dhacday marka aniga waa daala marka. Maxaan ku daalay? Saddex canug baan ku daalay. Way socotay hawshaas, in badanay soo martay. Alxamdulilah, ilaah mahadleh. Maanta waxaa ka shaqaynaysa Machad Nuurul Iimaan qaybtiisa Qur'aanka iyo culuumtiisa iyo qaybta shareecada oo Khamiis iyo Jamcaha 10 macallin baa shaqaynaysa, 10.